Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu war qoraal ah ka soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: Axmed Madoobe maanta waxaa garab siinaya saddex dowladood oo madaxweyne Xasan dano dhaqaale oo shakhsi ah uu ku qabo laba ka mid ah. Runta qaraar, Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe waxaan maqli jiray war hebelow labada orod mid daa. Madaxweyne Xasan inuu Axmed Madoobe la dagaalo iyo inuu la heshiiyo midna kartideeda ma lahan, marka labada orod mid ha daayo. Cudurrada qaarkood haddaadan iska daaweyn karin, waxaa jira kiniiniyo la cuno si aad ula noolaato xanuunka. Runta qaraarka badan ayaa waxay tahay Madoobe waxaa maanta garab siinaya saddex dowladood oo madaxweyne Xasan dano dhaqaale uu ku qabo laba ka mid ah. Qof baahan uma caroon karo qof uu gacanta u hoorsado, ayuu sidoo kale qoraalkiisa sii raaciyay. Nabad iyo colaad waxaa haddeer dhow nabadda. Dowladdii hore markay aragtay xaalka waxay aqbashay inay xanuunka la noolaato. Waxaase ceeb ah inaad si joogto ah derbiga madaxa ugu garaacdo, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalkan ayaa waxaa kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu safar aan hore loo sii shaacin uga ambabaxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, xarun u ah maamulkiisa Jubbaland, isagoo safarkaasi ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kol hore ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay waaran soo qabasho u jirtay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu eedeeyay inuu dowlado shisheeye la shaqeeyo. Sidoo kalena waxa ay dowladdu diiday inay aqoonsato doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo oo uu ku soo baxay Axmed Madoobe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.